Ururka kobcinta dhaqaalaha ee magaciisa loo soo gaabiyo BEF iyo agaasimayaal ka socday maamulka dowladda hoose ayaa qalab kalluumaysi oo kala duwan maanta u qaybiyey in ka badan 21 xubnood oo ku shaqaysta xirfadda kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Qalabkan oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee lagu kalluumaystiyo, agabka kalluunka lagu kaydiyo iyo weliba kuwa qashinkiisa lagu guro, ayaa waxa ugu horreyn ka warramay guddoomiyaha ururkaasi maxalliga ah, Cismaan Xaashi Yuusuf.
Qalabka waxaa ka mid ah GPS ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah hal shabaag baa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah talaagado. Qalabkaasi ay iyagu dhammaystiran bay qaadanayaan. 10-ka kalena GPS-ka mooyaane inta kale way ka wadaagaan. Laba qofna waxaanu siinaynaa talaagado.
Bartan iskuulkan keenay, waxaan bartan u joognaa waxa weeyaan xafladda qaybinta alaabta loogu talagalay kalluumaysatada yaryar ee magaalada Berbera. Waxaanu qayb ka yahay markaa mashruuca horumarinta kalluumaysatada yaryar ee mashruuca JPLG-ga ee iska kaashanayaan shanta hay'ado UN-ta iyo muxuu ahaayey dowladda hoose magaalada Berbera, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Berbera Economic Forum, ururka dhaqaalaha maxalliga ah ee Berbera.
Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan Biriidh, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Axmed Xaaji Cabdilaahi Nooje iyo agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose Jimcaale Cabdilaahi Jaamac ayaa iyaguna ka ammaanay ururka kobcinta dhaqaalaha deeqdan qiimaha leh ee ay soo gaadhsiiyeen kalluumaysatada Berbera.
Maadaama kalluunka ay tahay, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa waxtar kalluunlaha. Kalluunlayaashana waxaan leeyahay, wax kasta oo la qaybinaya lama wada helo, kolba inuunbaa Ilaahay u calfaa. Intii Ilaahay u calfayna aynu ugu ducayno, inta kalena insha Allah mashaariic kale iyo wixii kale ee soo baxa ayay heli doonaan.
Iyadoo mashruucani ay ku jireen tababar arday lagu siinayay jaamacadda badda, waxaa qayba ka ahaa qoladan brosesyada leh ama meelaha kalluunka lagu iibiyo oo iyagana tababara lagu siinayay goobahooda. Mashruucani steebo badan buu soo maray ilaa 2016-kii ilaa iyo hadda wuu socday, wuu socdaa. Waana waxay ka mid tahay un kobcinta dhaqaalaha maxalliga ayay ka mid tahay. 22 qof baa maanta halkan qalab loogu qaybin doonaa. Runtii waxaan rajaynayaa arrintani inay wax weyn ka tari doonto arrimaha kalluumaysiga.
Maanta halkan waxaynu ku qaybin doonaa inagoo wada jirna GPS u sahlaya kalluumaysatada in ay aadaan ama ay doonaan ama ay iyagoo og kalluun doontaan halkuu kalluun ku jiro.
Guddoomiyaha kalluumaysatada Berbera Maxamed Nuur Xagar Khadaafi ayaa isaguna uga mahad celiyey ururkan maxalliga ah deeqdan ay soo gaadhsiiyeen, isagoo ku baaqay in deeqaha kalluumaysatada la siinayo had iyo jeer lasoo mariyo ururkan oo si wanaagsan usoo gaadhsiin doona.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan horta wixii ka qayb qaatay qalabkan kalluumaysatada maanta halkana lagu siinay waa mahadnaqaynaa. Ururka dhaqaale maxalligana waa u mahadnaynaa, xildhibaanada, agaasimaha, isuduwaha waaxda kalluumaysiga, madaxda kale, wareeyayaasha, kalluunlayaasha, dhammaantee waanu mahadnaqaynaa. Horta maanta anigu intaan garanayo wax dheef weyn oo la bixiyo tan baa igu horraysa, ma arag. Marmare hore waana la waraystay, seminaaraha la qabtay, seminaarada waynu ku ashkatoona. Anigu waxaan ku idhaha seminaar saambuusa ah iyo seminaar keeg lagu cuno midna dooni mayno. Labadaas sana dookhiyey, saambuusa loo hayay, keeg. Annagu waxaan u baahanay baanu ku nidhi wixii tababarka nalagu siiyo haddana ficilkii loo bedelo oo la yidhaha shaygii tababarka lagu siiyey waa kana ho, shabigii waa kana ho, witirkii waa kana ho, talaagadii waa kana ho, dhisbiinkii waa kana ho, midiyii waa kuwana ho. Qofkii practical loo siiyo wuxuu deetana ku shaqeeyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dad ka soo shaqeeyey arrinkan keenay, ka qayb qaatay. Waxaan leenahay jasaakumullah khayr, Ilaahay idinka abaalmariyo. Dheeftaasina intan jooga waa dheeftii ugu weynayd ee dadku qaato ama kalluumaysato soo gasha intan anigu joogay intaasoo dhan. Markaad waa aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin, kalluumaysatada mahadnaqaysaa, jasaakumullah khayr baanu leenahay. Waanu soo dhawaynaynaa, waanu qaadanaynaa. Dadkaa ka shaqeeyena waxna soo gaadhsiiyeyna dee wixii la keenaya in la soo mariyo ayaanu dadka u sheegaynaa. Dee wasaaradda tahay, dee meel dadka waxna soo gaadh, ciddii waxna soo gaadhsiisa ayuunbaa wax noo ah, ciddaan waxba na soo gaadhsiin waxba nooma aha.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee,